Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeena caafimaadka ee aan mar walba halkan kaga soo gudbino. Mowduucan waxaan uga hadli doonaa tallaalka ay u baahan tahay hooyadu markay u diyaargaroobayso inay uur qaado, sidoo kale marka ay uurka qaado iyo ugu dambeyn markay dhasho. Hooyada uurka leh waxay u gudbin kartaa cudurrada ku dhaca ilmaha ku jira uurka. Sidaas laaligeed, hooyada istallaasha ma ahan kali ah inay nafsadeeda ka badbaaday ama ay ka taxadirtay cudurkii ku dhici lahaa, laakiin sidoo kale waxay badbaadisay nafta ilmaha uurkeeda ku jira. Tallaalka ay qaadato hooyadu waxa uu siiyaa jirkeeda difaac uu ku aqoonsan karo, islamarkaana uu kula dagaali karo fayraska soo gala jirkeeda. Tallaalku waxa uu joojiyaa ama uu ka ilaaliyaa hooyada iyo ilmaha uurkeeda ku jira cudurro laga hortegi karo inay ku faafaan jirkooda. Tallaalka ay u baahan tahay hooyada u diyaar garoobaysa inay uur qaado: Ka hor bil ama wax ka badan, hooyadu waxay u baahan tahay inay qaadato tallaalka lagu magacaabo MMR, oo ah measles oo jadeecada ah, iyo mumps iyo rubella oo ah virus, islamarkaana vaccine-kaas looga hortago. Tallaalkan lama qaato xilliga ay uurka leedahay hooyada. Sidoo kale waa muhiim hooyadu xilliga hore inay sii qaadato tallaalka dadka waaweyn looga baahan yahay. Tallaalka ay hooyadu u baahan tahay inay qaadato marka ay uurka leedahay waa tallaalka lagu magacaabo TD B, oo ah tetanus oo ah kajisada, diphtheria oo ah gowracatada, iyo pertussis oo ah xanuunka lagu magacaabo ama whooping cough oo ah xiiqdheerta. Tallaalkan waxaa la qaataa ama ay qaataan hooyooyinka uurka leh isbuuca 27aad ee uurka ama dhammaadka bisha lixaad, iyo sidoo kale inta udhexaysa isbuuca 36aad ee ah dhammaadka bisha sideedaad. Sidoo kale waxaa la raaciyaa flu influenza virus vaccinekiisa, kaas oo la siiyo hooyada looga cabsi qabo inuu fayraskaasi waxyeeleeyo, iyo sidoo kale haddii uu outbreak uu ka jiro meesha oo fayraskaasi oo dhibaato badan uu ku hayo deegaankaas, ama hooyadu ay safar u tahay meel uu dhibaato badan ku hayo. Tallaalka ay u baahan tahay hooyadu marka ay dhasho kadib: Hooyada dhasha ee aan soo qaadan tallaalka aan horey uga soo hadalnay ee ah markay u diyaar garoobeysay uurka tallaalka la qaato oo ah MMR ayaa hooyada la siiyaa marka ay dhasho kadib. Sidoo kale waxaa la siiyaa tallaal kamida uurka xilliga ay lahayd haddii aysan soo qaadan ee ah gowracatada ayaa sidoo kale la siiyaa. Sidoo kale hooyada markay dhasho kadib waxaa la siiyaa tallaalka lagu magacaabo chickenpox ama busbus.